Waa tahay, waxaanu la kulannay Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, oo ku sugan dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo uu ka socdo howlgal qashinka laga ururinayo maalintii labaad. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantihiin. Saa arkaysaanba, waxaa noo socda maalintii labaad ololihii lagu soo galay dooxa weyne magaalada Hargeysa. Si habsamiya ayay noogu socotaa shaqadu. Maalintii hore khamiistaa khamiisteedii baan soo galnay, waa banaynay, maantana waa ku soo noqonno, waa arkaysaan. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro bulshada ku dhaqan caasimadda. Horta waa arkaysaanoo shaqada waa inoo socotaa. Dee waa cusub yihiin iyo waa intii hore hore iyo waxana waa ka baxeen meesha. Maanta boota hadda wuxuu la taagan yahay, toddobaadkii horaa la taagnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka ku dhaqan caasimadda inay nala shaqeeyaan, ka dowlad hoose ahaan, ka maamul ahaan iyo ka guddifulineed ahaan, ka guddifulineed ahaaneedba. Waxa weeyaan, dee mar haddii leedi leeyahay waxbaan idiin qabananaa, wax nala qabsada, dee Ilaahay baa laga helaa, taa cidna lagama helo. Waxay diyaar u yihiin maamulka dowladda hoose, guddida fulinta, dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka lagu soo doortay, dhammaan sideedda guddoomiye degmee degmooyinku, dee inaad idinka nadiifiyaan magaaladii oo Hargeysa oo cagaaran oo nidaamsan oo nadiifa idiin sameeyaane. Waxaa laydinka rabaa inaad gacantiina ka qaadataan, hiil iyo hooba la garab istaagtaan, hadday gaadiid noqoto, hadday gacan noqoto, hadday majarafad noqoto, hadday gaaryono noqoto, qof walba inuu kaga qayb qaato wixii khashin lagu uruurinayo. Inala dhisa caasimadda waddankeenna, aynu dhisanno, aynu hagaajisanno, waddooyinka nadiifsanno. Waydinkaa.